Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga. Markaa waa isalaam, waa saaxiibkii Tiger Beyle. Soo dhawaada. Wallaahi adduunku waa la kala tag, oodna ma ahan. Ninkii ahaa xala Pep Guardiola wixii koob u qaado dhan waa lasoo bixiyey. Waxaa igu darneed markii uu soo fuulay masraxa ninkii ahaa Vincent Kompany, xitaa taageerayaasha Bayern Munich qalbada xanuuntay. Taageerayaasha City qaar kamid ah commentiyada akhrina waxay dhahayeen: "Kompany, halkan adiga ku sugaysaa, booska odayga adaa la wareegi doona 2 years kadib, 3 years kadib, meeshan waa meeshaada," ayay leeyihiin. Kompany ayaa imaaday, Fernandinho ha imaaday, sidoo kale Ilkay Gundogan. Wax maqnaay oo Ilaahay abuurta ma jirin. Pep Guardiola xalay sagooti fiican ayuu qaatay. Sidoo kale wixii koob ah lasoo bixiyey. Imagine haddii Pep Guardiola uu Ten Hag ahaa lahay, ka waran? Maxaa lasoo bixi lahaa? Makase hal FA Cup aa lasoo bixi lahaa bis. FA Cup-kaasna yaa imaa lahay? Yaa imaa lahay? Pep nin weyn waay. 20 koob 10 sano gudahooda wax loo soo baxo waay, oo weliba koob kasta oo ku jiro FA Cup, Community Shield, wax walba ay ku jiraan. Maxaan ka dhigi karaa sagootinta Pep Guardiola? Sidoo kale ninkii ahaa Enrique iyo sidoo kale Florentino Perez isku dhagan. Florentino Perez nin cadaab ah hel, cadaabku caano ku siinooya. Muxuu weeye markaa runtii wala. Sidoo kale Jose Mourinho hal dhagax laba shimbir ku dil waay. Enrique wuxuu la tartamaya ninka ay leeyihiin Florentino Perez, Jose Mourinho waa dilooya. Yani khamriga waxaa cabaya ninka ay leeyihiin Jose Mourinho, waxaa sarqaamayo way khamriga Florentino Perez cabay, waxaana sarqaamayo ninkii ah Jose Mourinho. Ninkan ummadda waa waalay. Vini Jr respect uu sameeyey, uu kula dhaqmay, qaabka uu kula dhaqmay Neymar Jr qaab aan saran ugu saaro waay. Waxay u timid kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, Savio miiqaana Tottenham. Sidoo kale Alisson Becker miyuu sii joogi doonaa? Wararka ugu dambeeyay iyo newska ugu dambeeyay ayaan ku haya. Walka like saa share garay, hayloobina barteen YouTube markaa inaad subscribe dhaco macsantiin. Waayahay, marka intaan muuqaalka bilaabay, saaxiibayaalow, wiil waxaa jiro saaxiibadii kamid ah oo kuwa editorada kan ugu khatarta badan leh waaye, Victor Edit lahaa. Markuu muuqaal soo sameeyo dadka waxay dhahaan: "Quality noo sheeg." Argagax waaye. Editka hooyadood iyo aabahood ayuu noqon rabaa ninkan. Wiilkan hadda dhawowna soo galay, markuu bilaabay raggii la bilaabaan ku jiray oo waata idin horkeenay. Saaxiibayaalow, wiilkan wuxuu yidhi nin dadaalayo inuu ahay Tiger Beel oo saaxiibo ma laptop iska macquul ma iyo habeesu yiri walaalo, muuqaala isaga dhita garaysanaya, Facebook aan furo rabaa, igu caawiyo walaalka, igu weynaa tahay ciidda awgeed iiga faa'iideey. Ani waxaan dhahay haddii wejiga idaa, waxaan dhahay shuruudaa daba taala waa ku siin aniga, shuruud bisaa daba taalo. Waxaan dhahay 200,000 subscribers aan gaari rabaa, haddii maanta 20,000 ka laptopkaas meel leeyanana, laakiin waxa kaliya ka dhiman waxbaa 4000 bisaa ka dhiman, 4000 bis, 4000 oo subscribers ah haddii aan ku dartaan YouTube-kayga 200,000 oo gaara, 200,000 maalinkaa gaarna fartan kaa saarana ilaa garo i qabtay. Maanta soo Talaada ma ah, 26-ka May soo maa? Maanta iyo beri oo ciid ah bis oo haystaa. Haddii maanta aa ku gaarsiin weysaan 4000 YouTube-kaas iyo sidoo kale beri oo ciid, ilaa 4000 wax badan ma ahane, maalinkii ciidda ah oo dhammaystiran iyo sidoo kale iyo maanta ayuu haystaa oo sidoo kale Talaada ah oo Carafa ah, labadaas maalin haddii 4000 aa ku turtaan waa idin hor keeni doonaa, weliba hortiina ugu furi doonaa, weliba hortiina ayaa muuqaalkii inta lagu duba liisoo diri doonaa, intaa kasii dayn doonaa, asagana halkiis ayuu ka dayn doonaa. Laakiin haddii 3,099,000 oo subscribers aa saartaan oo biritooda dhammaato oo maalinka ciidda ku xigta la gaaro, ninkan waxba ma lahan. Hooyadiis u sheegay inta marka go-aanka ninka iskale ma Victor u dhicinaysaan mise anaad 4000 iska boojeynaysaa? Hadda horyaala taa intaa marka halkaas ugu baxsaab yeelo. Nasiib waxaan u rajeynayaa ninkii ah marka runtii Victor. Waayahay, markaan intaa marka sheekada mana saaxiibayaalow, kooxda Bournemouth waxay rabaan inay markaan macaashaan. Bournemouth maxaa ka taqaanaahe? Bournemouth waa maamo weyn oo kale waaye oo ari fara badan haysata waaye, bishiiba hal xabay gadaysa. War horaan kugu sheega sameeye iibiyeen kamiradan toosana. War horaan kugu sheega sameeye iibiyeen. War waxay iibiyeen Kerkez Millions ay Liverpool ka iibiyeen. War waxay iibiyeen Zabarnyi iyo Dean Huijsen iyo Kepa ayay fasaxeen, awtaaray ku dareen waryaa oo nonaankooda dhan ah. Haddana waa kaasaa miday leeyihiin Alex Scott oo qaab Grealish u egtay, maa saas usoo xirina, murqo kukuusan leh ayay rabaan inay qaataan. Qadaxa waaye, Chelsea ayaa wiilka qaadanayso. Sidoo kale kooxo fara badan ayaa sii xiiseynaya. Lacag 50 milyan ayaa wiilkan lagu qiimeyn karaa mustaqbalka. Waxaa leeyahay hadday Chelsea ninkan qaataan, mustaqbalkooda gacan badan ayuu ku jirayaan leeyahay. Kooxda Tottenham Hotspur waxay rabaan inay qaataan Savio. Hore ayay u xiiseynayeen, wadahadalkii ay markaa runtii dib loo furay. Manchester City xitaa runtii way door bidayeen in ninkaas iska yihiin, waxba kuma dhici jirin ninkan. Marka xitaa isaga uu furan leeyahay kooxda inuu ku biir, sababtoo ah meeshan booska ma haysto. Xitaa haddaysan tartan Yurub ku jirin kooxda Spurs, sideeda ayuu ugu qanacsan yahay ayaa xogta markaa runtii leedahay. Vini Jr wuxuu yidhi: "Aniga ma aqaano nambarkaan qaadan doono, laakiin waxa kaliya ogaa waxay tahay in no tank uu iska leeyahay ninka ay leeyihiin Neymar Jr Junior da Silva." Waa respect ugu weynaa nin Vini Jr mararka qaar waa fiican yahay. Nin Vini waa iska qayliya, iska ooya ma ahane. Vini Jr waa fiican yahay.
Wuxuu yidhi raba Neymar oo joogaan diishu dhawaan karayo aniga nambarkaan qaadan doono ma buu yidhi aniga, laakiin waxaan siinayaa Neymar uu qaadanayo nambarka 10aad. Adduun waa kaasaa, wallahi billahi talla, rag rag dhala waay. Sidoo kalena Sameer waxaa leeyahay Ousmane Dembele iyo Ashraf Hakimi labada waxay diyaar u yihiin Talaadada inay markaa Talaadada maanta ma maanta waabe Talaadada ay tababar ku soo laabanayaan maanta ayaa leeyahay, si markaa ugu diyaar garoon finalka Champions League. Haddii maanta ay soo laabanayaan ragga inay kusoo bilaawdaan laga yaaba ama gadaal laga laga yaaba, bal arki doon waxa dhici doona haddii markaa runtii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kalena Sabyalow, kooxdii ahayd Spurs waxay markaa runtii la socdaan xaaladda Liverpool iyo sidoo kale Curtis Jones contract ninka waa istaagaa leeyahay. Wax wada hadal u socda Liverpool Curtis Jones ma jiro. Liverpool marka intii wiilkan uu kaga bixi lahay free, waxay door bidaan only 35 bil kaliya inuu kaga baxo. Aston Villa ayaa kamid ah xitaa kooxaha xiiseynaysa. Bryan Mbeumo wuxuu sheegay in asaga iyo Matheus Nunes ay ku riyoon jireen inay ku biireen mar uun kooxda Manchester United. Sidoo kale waxay ku doorteen Manchester xaalad adag. Wuxuu yidhi waxaan Manchester United annaga aan dooranay xilli xaalad adag ay ku jirto, yidhi cid kasta ay qaba kaga jirta, shakiya ummadda ugu jirto, cidna ma ku biiri kareen inay ku dhiirto Manchester United, annaga ayaa xabad ku tugnoo yidhi. Maantana waa kaasaa ragga Manchester soo qaadaya qaabka noo yidhi. Ragga runtiisu waay, xadiisu ka waa runtiis, intaa waay. Ousmane Dembele Sabyelow wuxuu sharxay farqiga u dhexeeya Paris Saint-Germain iyo sidoo kale kooxda Barcelona. Barca wuu ku fashilmay, dhaawaca wareeriyey, laakiin Barca stars aa joogay. Halkaan wuxuu ku noqday GOAT ilaa uu ku qaaday Ballon d'Or iyo sidoo kale UEFA Champions League. By the way, wuxuu dhahay Barca waxaa muhiima kaliya talented. Talent haddaan lahayn guriga hooyadaa joogaysaa uu yidhi. Laakiin kooxda Paris taa ma ahan. Paristan u wata Luis Enrique waxaa loo baahan yahay shaqo adag plus discipline ayaa muhiima. Qofna kama weyna kooxda. Luis Enrique wuxuu dhisay team mentality leh, yani team kali muusan dhisin, wuxuu dhisay team mentality ah u dhisan ayuu leeyahay ninka ay leeyahay Ousmane Dembele. Sidoo kalena Saxbiyaalow, ninkii ahaa Luis Diaz wuxuu sheegay inuusan rabin inuu ka tago kooxda Liverpool oo jecel xadaaf Liverpool u qabay, laakiin contractigiisii mushaarka waa iskeeni waayey, yani mushaar fiican uu rabay, Liverpoolna ma haysiin. Marka wuxuu isaga rabay waxa uu sameystaa kooxdan ay leeyihiin Bayern Munich, halka ayuu iska aaday. Marka wuxuu leeyahay Liverpool aniga nacayb uma tagin yiri, laakiin danayga ka dhaca arki waay. Adduunka nooca waay. Maanta Messi ma aho, Messi waa ogeed, Messi laacib, Messi kala cabsana. Messi markuu laacib ahaa uu Ballon d'Or qaaday, wuxuu intaa kadib hadday gebka ahaa kubadka suuqa duu khasaar lahaa zam hadday ka noqoleed, Messi waa la iska fasaxi lahaa. War Ronaldo la iska fasaxay, brother. Real Florentino Perez go ahead dheh, go ahead aad fasax. Bini aadanka marka aad fiican tahay lagu rabaa. Tusaale kale askari aad tahay, nin dal kusoo halgamaa tahay, il oo kalaad beelaysaa ama laba indhaa beelaysaa ama lugaha kaa halaabaya, systema kaa qaldamaayo, guri hooyada aadaysa. Bini aadamkan intaa fiican tahay lagu rabaa. Soo marka tan waay. Marka ciyaartoydina waxay ka faa'iidaystaan waqtigooda. Haddaa danteeda kaa arka waa iska baxa aniga kooxda ana hooyadii ma iskale aabbahay ma lahan taa waay. Sidoo kalena Samuel Bukayo Saka 2020 ayuu yiri Arsenal fans waxay u qalmaan wax ka badan Premier League, yani waxyaabo badan ay u qalmaan yiri, right? Laakiin ugu dambeyn ninkan kooxda wuxuu ka caawiyay inay ku guuleystaan Premier League. Marka taageerayaasha waxay leeyihiin ninkan ay leeyihiin Saka waa project ugu weyn kooxda ay markaa runtii leeyihiin. Julian Alvarez Sabielo wararka ugu dambeeyay waxay qorayaan inuu doonayo inuu ka tago kooxda ay leeyahay Atletico Madrid, laakiin warka sidiisa isma bedelin, weli isma bedelin warka. Ninka waxaa leeyahay prioritygiisa waxaa waaye kaliya inuu ku biiro kooxda Barcelona, yacni ahamiyad kaliya haminka ninka uu leeyahay ma jirto ilaa Barcelona mooye. Soo marka taa waay. Sidoo kale Sabeelow waxaa leeyahay Manchester United waxay bilaabeen wadahadal ayay la bilaabeen ninka ah Bruno Fernandes inuu ka tagay ay rabaan, maadaama Sacuudi Carabiya iyo kooxo fara badan Yurub ay doondoonayaan. Bayern ha u weynaatee, laakiin waxay rabaan inay wiilkooda markaa runtii sii haystaan. Hadda ciyaartooygan haysan weysiin waa nin lixayna. Sidoo kalena Sabiyaal inta markaa sheekada maraysana kooxda Manchester City ah markaa xal soo gaaray. Pep Guardiola sagotina xal loo sameynayay, qof walba oo Manchester legend ah u imaanaya xalay 20 koob ee Pep Guardiola u qaaday ayaa cid kasta isku sawiraysay oo ay soo bandhigaysa. Markaan waxaa loo soo bandhigaa taageerayaasha Kompany ay imaanaya koobka soo qaada meesha imaanaya, markaas loo sacbinaya. Warniyo dadka Kompany jecla, Kompany kabtankiinu ah marka hore baa jeclaa jirta waa aniga, laakiin Kompany hadda loofa ku noqoteen be, maadaama Bayern uu waaweyn ka noqon miya, macnaha macalinkiina mustaqbalka ka arka simiya Kompany. Wallahi Man City oo fadhisaa Vincent Kompany ayaa imaan doona mustaqbalka kooxda Manchester City markuu Kompany asna usoo bandhigaya koob kamid ah koobayaasha uu Pep u qaaday. Taageerayaasha dhaabe waxa sacab garoonka ka dhacay, waxa sacab meesha waa la yaab. Kompany asaga qalbigiisa farxad u dareemaya kulley, legend dhan waay. Waa ninka Real inta qabta rugo waay oo ka aarsada waay. Waa ninkii generaalka dheer ee dirsatay, waa ninka Real ka aara waay, waa ninka Real diif ka keena waay oo ka soo reebay UEFA Champions League. Marka Rodrigo, Fernandinho, Bernardo Silva, Stones, wixii meesha joogay oo City ahaa oo ciyaartooy City ahaa, ilaa in yar mooye inta kale waa iskeenay xalay. Pep dad wuu tacbaday saaxiib, koobna waa tacbaday. Arteta hadda shaqaysa adiga hadda already 6 sana ku noqday, waxyaabo kale ku dar. Marka lacala bixisoo kale alaabta camal maba helaysa sida tan camal, tan camal lebis, tan camal macallimiinta dhif iyo naadir le ku helaan bis. Ten Hag oo kale, Ten Hag horta, Ten Hag ma la macsalaameynaa be, Ten Hag waa la burinaa be horta. Macsalaameys iyo goobla isla gaara horta xafladii macallimiin qaar waa la burinaa, horaa laga burinaa ee ari macsalaameyn horaa la awriyaa iga soo baxay taa. Marka taa sidoo kale sameelow ninkii amaka horta Alisson Becker wuxuu u balan tahay marka inuu sii joogo. Waxaa leeyahay contract UEFA buuq ayuu galay, marka ninkan wuu sii joogi doona ayaa leeyahay. Sidoo kalena sameelow meeshan waa la yaaban yahay, meeshan waa la isku warlaayahay. Ku dhawaaqida Jose Mourinho shalay ahayd mise daraada ahayd, waa taa idiin sheegay. Baasha doorashaa markaan soo gashay dib loo dhigay. Jose Mourinho wuxuu ku duceysanayaa in Florentino Perez uu macalinka. Jose Mourinho wuxuu ku duceysanayaa in Florentino Perez uu noqdo madaxweynaha kooxda Real Madrid. Hadduu noqdo Jose waa helaysin, hadduu noqon waayo ninkan Klopp ayuu raabo. Hadda waa hadla, wuxuu dhahay markaas ninkan Enrique wuxuu dhahay: aniga horta waxaa jiro heshiisyo aan la galay laba ciyaartoy oo waaweyn oo super star eh oo waaweyn oo maanta madax la sheegay ayaa aniga aan la galo heshiisyo, kuwa ayaan keeni doona haddaan madaxweyne noqdo aniga. Sidoo kalena Jose Mourinho asagana waa la isku warlaa meeshan. Jose asagana warka waxay sheegayaan haddii Real macalinka uu noqdo, wuxuu dalbadaa asagana hal ilaa iyo laba CB, hal right back iyo hal LB, sidoo kale defensive midfielder iyo sidoo kale creative midfielder, laba qadaxa ah, laba CB ah iyo hal LB, hal right back ayuu dalbadaa leeyahay. Enrique Klopp ayuu rabaa. Xitaa wuxuu dhahay Real project dheer u baahan tahay, yani uu dhahay Real xal degdeg u baahnee, project waqti dheer u baahan tahay, macallin fiican oo weyn, professional ah, ciyaartooy yar yar, waxyaabahaas u baahan tahay yiri. Ma haddii kow macallin xal degdeg keena Real uma baahna markaa runta uu yiri. Marka hadalkiis waxaan ka dhiminaa ninka inuusan rabinbo inuu Jose Mourinho u noqdo macalinka markaa runtii kooxda Real Madrid. Sidoo kale saxbiyaal weliba niyow waaya badan aniga dad fara badan leh commentidan gala Soomaalida waxay dhaheen anaga waxaan rabnaa madaxweynimada inuu ku guuleysto Enrique. Waa walintiin wallahi Enrique yaa rabnaa taagay ninkaas ah, cunug yar oo karkara oo balaayo ah oo caaboon ah, Klopp aan keenaan ka dhex muuqna, ciyaartooy waaweyn aan keenaa oo taagan yahay, dhiig uu leeyahay wiilka dheheen adigan waa daalaa iska baxay markaa runtii leeyahay qaar ka mid. Laakiin ma ahan lafada waa la yaqaanaa ma shiidaan, sababtoo ah Laporta waa ogeed koo balaayo la tartamaya waxbadaa lagu soo cunay. Haddii wixii deegaan markuu taageersiinaya ciyaartooydii systemka ku fadhiyo, cidna markaa guuleysan karaysa. Markaa sidoo kalena Samuelo ninkii ah Andy Robertson caloosha marka horta ka wuxuu qirtay, wuxuu yidhi Pep Guardiola ayaa Liverpool ka hor istaagay inay ku guuleystaan Premier League badan. Hadduusan Pep jiri lahayn waxay qaadi lahayn koobab badan oo Premier League ayuu leeyahay. Waan runtiis waaye, sababtoo ah wixii koob ah lix koob waxay soo mid adiga Premier League ninka ay leeyihiin Jordan, ninka ay leeyihiin Pep Guardiola. Xabi Alonso waxaa leeyahay Samuelo inkastoo kooxdiisa tartan Yurub ku jiraan, haddana waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu dhiso squad u xoogana ayuu rabaa inuu sanadkan bis ku dhisaa leeyahay. Nin kastii naftiisana iyo ummadda ismuuji waa soo galaysaa booskiisa line-upka ah, ma ismuujiis guriga hooyada aadaysaa. Xabi Alonso meeshaan karkar ayuu ku noqon doonaa. Meeshii loo bootina Mbappe, Vinicius aan joogin halkaas ma aha saaxiib, meeshaan ma aha iraade. Ibrahim Tunkara waxaa leeyahay Samuelow kulanka ugu dambeeyay ee Euroga Spain uu u ciyaaraya yarkan 10 oo wataa kahor saaxiib. Waxaa leeyahay wacdaro cajiiba ayuu wiilkan soo dhigay, waa talent weyn oo kasoo baxa dhanka La Masia ee markaa runta xogta leedahay. Wiilkan saaxiib waxaa leeyahay Barcelona sanadka soo aadan leh tiim koowaad ayuu ka mid noqon doonaa. Ibrahim Tunkara magacaas meel ku qorta. Sidoo kalena sacbiyaalow ninkii ah markaa runta Neymar Jr Junior da Silva 2011 isagoo 19 jir ah ayuu Ballon d'Or nominationka uu runta uu markaa runta uu helay. Okay, wuxuu noqday playerkii ugu horeeyay ee non Europe League ah ee markaa runtii kasoo gala levelkaas ayuu markaa runtii Ballon d'Or-ka. Weliba aan fiirina hal mar sawirka waa kanaaye. Neymar Jr Brazil uu ku imaaday kawar booska 10aad ayuu soo galay Neymar Jr. Abaay abaay, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo. Lionel Messi koowaad ku jiro, Cristiano Ronaldo labaad, Xavi saddexaad, Andre Iniesta afaraad, Wayne Rooney shanaad, Luis Suarez lixaad, Diego Forlan toddobaad, Samuel Eto'o sideedaad, Iker Casillas sagaalaad, Neymar Jr Junior da Silva 10aad, Mesut Ozil 11aad, Wesley Sneijder 12aad, Thomas Muller 13aad, David Villa 14aad, Bastian Schweinsteiger 15aad, Xabi Alonso 16aad, Sergio Kun Aguero 17aad, Eric Abidal 18aad Dani Alves, 19aad Karim Benzema, 20aad, 21 Cesc Fabregas, 22aad Nani, sidoo kale 23aad Gerard Piqué. Waxaa leeyahay cunugan asagoo halkaa ka imaaday, waana qofka ugu horeysa sameey waaye, ayuu 11aad soo galay asagoo 19 jir, isagoo Brazil ka imaanaya. Neymar Jr Junior da Silva Taga Bella bilaash ninkaa markaa runtii umuu taageer, saaxiib yaalow. Sidoo kalena, saaxiib yaalow, wararka runtii yaab kala waxay tahay kooxda Real qaar kamid a maamulkooda waxay leeyihiin waxaa hubaalaya inay kooxda mar walba imaan doono ninkaa yeelin Olise iyo markaa sidoo kale runtii Erling Haaland. Sidoo kale, saaxiib yaalow, xitaa Enzo Fernandez qaar kamid ayaa markaa runtii sidaa leh, laakiin waa arki doona waxaa dhici doona haddii Ilaa yiraahdo. Kolley ma fududo in Enzo Fernandez iyo Olise iyo Haaland in la keeno, laakiin Rodri iyo Vitinha waa iska macquul. Yamalna waa waxaan dhicaynin, waa war iska markaa runtii funny ah. Qaar kamid a wararka waxay leeyihiin ninkii ahaa Deco isaga iyo sidoo kale Bojan iyo sidoo kale Kirid mid ay leeyihiin waxay runtii ay joogaan London, waxay runtii sii wadi doonaan inay yani ku qanceen Joao Pedro inuu markaa runtii uu kooxda uu kusoo biiro. Marka Deco hadduu London joogo, sheekada markaa runtii ma sahlno. Waxaa la filayaa in ninkan uu kooxda Barca la keeno, laakiin sabeel warkan waa iska war saxaafadeed waay. In Joao Pedro kooxda la keeno wax fudud ma ahan. Wax walba runtii waxay ku xirnaan doonaan markaan haddii Ilaa yiraahdo in go'aan laga gaaray ninka Julian Alvarez. Alvarez oo arrinkiisa aan go'aan laga gaarin wax iskeenay oo markaa runtii Ilaahay warto markaa runtii ma jirto. Sidoo kale, saaxiibayaalow, waxaan markaa soo gaarnay qaybihii dambe ee muuqaalkeena. Waxaan share u sameynaa mid kamid ah saaxiibada markaa runtii nagu xiran oo aad markaa runtii noo taageero, wiilkan ay leeyihiin Vini Edit waay. Vini Edit ugu qoran 1178 qof uu haystaa. Wuxuu yidhi: "Taagabel, waan aaminsan aniga marba haddii adiga ciwaankeyga aad kasoo dhex hadasho oo saaxiibadan ay arkayaan oo muuqaalka aan laga saarin, waxaan aaminsanahay saaxiibada inay iska kay saari doonaan wax walbaba." Waa runtiis waay. Tiger Bella aragtayaa saaxiibadiisa la socdayaan le waay. Muuqaalkan haddii kusoo gaaro oo ka daawanaysa barta Vini Edit, haddii aad ka daawanaysid, wuxuu haystaa, iska fiiri yaa lagu gaadin, wuxuu haystaa 1110 hadda haystaa. Wiilkan waxaan ka rabaa inuu gaaro 4000 ilaa 3000 ilaa 5000, xitaa 10,000 haddaa awoodin ku tuura. Maxaan idinkaga baahanahay? Team Taga Bella waay. Meel kastaan kugu arka, qof kasta ani kuu keenay zakada iska bixi zakada. Waxaan followna ec commentiga from Taga Bella laba jeer copy link ku taab, iska bax. Maxaa ka halaabay? Taga Bella waa sharaftay. Asxaabtii qaar markaa jeclaysantihiin, waxaan markaa jeclaysanay muuqaalkayga inaan kusoo koobo haddii ila yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share markaa iloobin bartiin YouTube markaa inaa subscribe dhahdan. Waa mahadsantihiin. Saaxiibkiin Taga Bella,